Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeedii meesha ku nooshay. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf la ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dulinimada, cuqdiga waxa ku jiray ku caddaynaysaa, macnaha inay gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay is leedahay waxaagii daba joog. Xaggee la sii marayaan waxoodu? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Markii intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, share aan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho waa haddiiba wax loo ogolaado wa imaa waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo Habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa liyo, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhallah meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda taleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlilan laga yaaba. Daaqada ku aragto way wareertay. Waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida ay u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragto. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo waxa midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshay qatudurooligeeda ka heleedii la hor taagan yahay. Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaanu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon, waataan awlaadeyda waaya, inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ahay hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu yuu ku siinin gabar miskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dulminayo inaad qosashad dhoola cadday ismailin garaysid. Qof baa la bahdilayaa. Sharaftaada wax kasta lama siisto. Anaa hadda kuu sheegaya sharaf wax.
Okay, waxaan umalaynayaa Gariiqaan muuqaalkiisa inaad daawanayseen ama waxyaalaha isla markaan oo ka hadlayay. Gariiqaan wuxuu ka hadlay xaqiiqo dhab ah oo isla markaana jirto. Kuwaa waxay dhahayeen Gariiqaan codka inuu bannaan keena ma ahayn oo gabadha lagu xadgudbay. Sundus ayaan le khayr Allah siiyo, xaalad ay ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, laakiin bahdil intaasaa ugu filan shaksi ahaanteeda. Haddii qabiil wax tarayo, qabiil laandheer ka dhalatay, laakiin waxay gabadhaasi lagu sameeyey wax runtii quman ma ahan, wax qof Soomaali ah ama damiir waalidnimo ku jiro uu qaadan karo midna ma ahan. Laakiin wax qoran ayay ahaayeen, qadarta ayaa maanta gabadhaas halkaa badde. Si kastoo marka ahaataba, bal Daahir Calasow halkaa iga dhig, wuxuu yahay Qof kastoo Soomaali ah oo caqil ah wuu dareemi karaa ama aqlu saaxiib ah. Ninkan Saxaafi la yiraahdo ee haatan ku xadgudbay gabadhaas waana ninkii YouTube-keeda dhibay. War maxaa loo waayey qof Saxaaf intuu qabto xiro? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey qof Sundus ehelkeeda ah oo Saxaaf intuu qabto ilkaha ka daadiya? Maxaa loo waayey? Maanta kartidan uu Saxaaf ku hadlayo halkuu ka keenayaa? Saxaaf maanta geesinimadan gabadha uu ku aflagaadeynayo oo xitaa ilmaheeda ku aflagaadeynayo halkuu ka keenay? Waa su-aasha in la isweydiiyo qurux badan tahay. Intaa midna ma lahan geesinimo uu gabadha ku cayo ma lahan haddii uu qof ku tuhmi lahaa. Laakiin Sundus ee duruufta haysato ee dadka nacamleynayo, ninkii la rabay inuu Sundus difaaco meelo kaleo, micnaha meelo kale iyo waxaan loo joogin buu ka hadlayaa. Ninkii la rabay in Sundus u difaaco, Jabra oo Sundus difaacayo ayuu xaniyaa ku dhegan yahay. Oo wax runtii aada looga xumaado. Gabdhihii la rabay Sundus inay walaal ahaan ku difaacaanna, Jabra ayaa Sundus la jirtaa oo xitaa Sundus waxa fadeexeynayo ninkan oo kelixa ma ahan, reerkeeda qaar ka mid ah fadeexeynayo. Sababta waxa weeyaan, gabdhaha Sundus ay qaraabada yihiin ama Majarteenka la qaar ka mid ah iyo sidoo kale wiilasha Majarteenka ah qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin Jabra sababtu gabadha ugu helinayay inuu muuqaalo isagu ka hayo. Horta markaasaa gabadhaas lagu xadgudbay sharafteeda. Arrinta say u socotay oo gabadha in yar maalin in maalinta ka dambaysa lagu xadgudbayay, maanta waxaa lasoo dhejiyey ilmaha ay Sundus dhashay aaba ma lahanba, waa ilmo isla markaan lagu inkiray. Marka hore YouTube-ki iyo dhaqaalaheeda iyo hantideeda baa la haysta, haddana cirdigeeda waa lagu xadgudbaya. Wax runtii aada loogu xumaado, wax qof caadi ah qaadan karana maahan. Si kastoy marka ahaatabo, kolley Sundus ayaan le waxaan leeyahay wixii dhibaato ah ee gabadhaasi ay soo martay ha ku samarto. Inta ka badan YouTube-kan waa ogahay dhaqaalu leeyahay, waa ogahay lacag fiican baa ka samayn jirtay, laakiin sharaftaada inta ka badan ha ogolaanin in lagu bahdilo. Waxaan laafaa soo gelin, dadkan ha qancinin, Ilaah ku daa, YouTube kale cusub furo. Waxaa weeyaan haddaa mar hore dadka faraha ka qaadeed waa lagu kala kicin lahaa. Soo marka si kasta aa tawo muuqaalka saxibel intan ayaa kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigu Maslaaya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.